Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii Universal iyo shaqaalaheeda aad u mahadsan yihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa fursadda qaaligaana siiseen. Markaan usoo laabtay su-aasha jawaabteeda, Aamin Ambulance runtii waa hay-ad soo jireen ah oo bulshada dhexdeeda, bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ka aas-aasantay, ummadda Soomaaliyeedna ay wadi jirtay weligeed ilaa 2006dii ilaa maanta oo ay 13 jirsatay. Muddadaas ay shaqada socotay waxay ku socotay energy-ga ummadda Soomaaliyeed ama dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu ka qaadi jirnay hal hal dollar ardada iyo iskuulaadka iyo macallimiinta iyo cid kasta oo naqaano oo saaxiibkeena ama saaxiibteena ama qaraabadeenna ama qof kastoo na yaqaana in ay $1 bixiyaan si adeegan usii socdo. Alxamdulilah, waa lagu soo guulaystay. Maanta adeegii waxa waaye waa adeeg loo aayo ayuu noqday, oo waxaa xasuustaa dadka gaargacan ayaa lagu qaadi jiray. Waa laga gudbo maanta Aamin Ambulance oo qof walba isku hadlayna ama uu soo wacana si uu ay yani ugu gargaarto oo isbitaal la geeyo waqti kasto ama goob kasta ama goor kasta ahaato. Aamin Ambulance runtii caqabado badan waa soo wajaheen. Ma aynan ahayn marnaba caqabad la'aan ma aynan ahayn 13-kaas sanoon shaqaynaynay. Hadda marka waxaa taagan oo ugu darantahay waxa weeye laba ambulance ayaa jirta oo Aamin Ambulance ay leedahay oo dekedda Muqdisho ka soo degay. Runtii waxay nagu qaadatay waqti dheer canshuur dhaaf in la helo. Canshuurtii marka naloo soo ogolaadana waxaa nala ku charge gareeyay lacagtii parking-ka baabuurka meeshii securitygiisa iyo parking chargeski oo ka batay laba jeer ama saddex jeer ka batay lacagtii canshuur dhaafkaan dalbanayn. Marka qayladhaanta maanta waxay naga keen arrinkaa weeye.
Lacagta aad u baahan tihiin ee ay baabuurtiina labada ah ee ambalaasyada bulshada uga adeegtaan ee dekedeedii kaga hayaan waa imise?
Waa laba baabuur. Labada baabuur, baabuur kasta waxaa lagu leeyahay almost lacag yani $3,500 ku dhadhawaad ah. Marka lacagahaas haddaan la bixin, baabuurta ma baxayso. Cid aan u ciirsanana waa weyne runtii. Xafiisyada dowladda intooda badan waa garaacnay. Waxaanu tagnay wasaaradda tekadaha, waxay dhaheen waxba kama qaban karno. Waxaynu tagnay xafiiska madaxweynaha, waaxda arrimaha bulshada, muddo bil laga joogo ayaan u tagnay, weli wax jawaab kama aynan helin. Runtii xafiiska ra-iisul wasaarena access toos anaga lama aynan yeeli karin. Waxaan isleeyahay laakiin wasaaraddii ay qusaysay hadday dhahaan waxba kama qaban karno, xitaa noo awoodi waa warqad recommendation ama warqad inay naga qaadaan. Marka waxaan yani door bidnay bulshadii loo shaqaynayay in ay bixiyaan lacagahan meesha yaalla. Haddii aan la bixin, waxa hadda horta baabuurta hadda lafsikeeda dhib badan ay qabaan oo baabuurta way daxalisanaysaa. Baabuurta kad yaalay 6 bilood waad fahmi kartaa wax ku dhacaya. Marka haddaan la bixinin way adkaanaysaa in baabuurta meesha laga soo saaro.